Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa maalin Khamiisa, bish waa 7 Safar. Ilaahay khayrkeeda hayna siiya, amiin amiin. Waa socodkaygii maanta. Socodkayga maanta wuxuu ku saabsanaa xayeysiiska shirkadda iyo buugga soo socda. Shirkadda iyo buuggu waa isku magac ama waxbay isku saabsan yihiin. Waa socodka. Alxamdulilah, maanta waa maalintii 248aad ee isku xigtay aan ordo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Socodka dadka waan socodsiiyaa, lacagna waan ka qaadaa. Shirkadaha lacag badan waan ka qaadaa, dadka shirkadaha ka shaqeeya lacagta haysta, dadka kale caadiga ah ee doonaya noloshooda inay bedelaanna lacag adigu aan badnayn baan ka qaadaa saacaddii. Socodkaan soo socodsiinayo iminka magaalada quruxda badan, qofka muuqaalkan daawanaya bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa magaaladu sidii qofka ila lugeynayo kale, kolba meelaan ka tusay. Anaa doortay marka meeshaan ku qabanayo kamarada, meeshaan marayo, waxaasoo dhan waxa weeye aniga waa dookhayga. Inaan sheeko ayay ka salaysan tahay. Xitaa haddii aan iminka codkanaan saaray iyo meelaha ay kamaradu hayso aanay islahayn, way isleeyihiin. Sheekada ayuu gidaarka imika dadka halkaa fadhiya sheekadan aan imika wado ayay muxuu ahaye wax ka sheegay. Dadka badankiisu ma socdaan, dadka badankiisu ma socdaan. Hadday socdaan dukaan iyo dukaan bay galaan ama maqaaxi wax laga cunaya ama ayay socdaan. Marka aniga fikirkayga waxa weeyaan dadka magaalada la socodsiiyo. Dadka magaalada haddii la socodsiiyo, noloshooda isbedelaysa, hilibka dheeraadka ka fikirkooda. Dadka magaaladaas jooga ma wada hadlaan, ma yaqaanin sida dadka loola hadlo. Ka jaamacadda dhigaya, ta jaamacadda dhigaysa, ka xafiis ka shaqeeya, ta dukaan ka shaqeysa, ka cilmiga leh iyo kaan cilmiga lahayn waa isku wada mid, waayo bulshadu may tababaran. Marka aniga fikirkayga waxa weeye shirkadaydu inay tababarto. Markaan dadka soo wareejiyo, waxaan baraa kalsoonida. Kalsoonidaa keenaysa, kalsooni daradaa keenaysa waxaan oo dhan in dadka kale aan isku sibay u hadlaan. In yaroo afar saxaaba sidoodoo kale u hadlaan, weerar gooniyay isticmaalaan, aflaan isku miday isticmaalaan, kubadda koox bay wada taageeraan, waxbay wada cunaan, maqaaxi bay wada, yacni dhar isku dhar bay xidhaan. Madama saa marto dharka ugu badan la xidhaya waxa weeye dharka muxuu ahaye tuutayaasha weeye ayay xidhan yihiin, u badan yihiin, gaar ahaan dadka madow. Inamada iyo hablaha madowga way qaqaawan yihiinba kuleylaa. Inamadu Nike bay ka buuxaan, iyadoo kulul xitaa funaanadii tuutaha ay xidhan. Marka yani waa dadaan fikrayn. Marka dadku aan fikrahayn isku waxbay ku hadlaan, isku waxbay xidhaan, isku meel bay tagaan wax ka cunaan. Marka aniga fikirkayga waxa weeyaan in yar lagu soo kordhiyo bulshada, la bedelo. Socodku maaha inaan meelaha soo socdo. Waxa weeye socodku waa quruxda iminka gidaaradaas, guryahaas, dariiqaas, waxaasoo anaa doortay. Waxaan u doortay in dadka daawanaya aan dareen sheeko sheegis weeye ay dariiqaas aan dareenkooda bedelo, fikirkooda bedelo, oo iyagu bal isku dayaan inay socdaan, ay kamarada qaataan. Kamaradan iyagu iminka isku soo jeediyeen, ay jirkooda caabudayaan, haddana waxay hoosta waxay iska ogyihiin inay meel u foolxun yihiin, way is ogyihiin. Haddana waxaa laga yaaba gabadha imika inantaa yar ee TikTok isa soo dhigtay ama YouTube-ka ama Instagram-ka ama Snapchat-ka ee sidaa le afka saa u taagaysa, intaasoo saacadood makeupka marsanaysay, inay meel markay maraada isku eegto meel bay u xuntahay, meel inay u xuntahay way sugtay. Haddana inama yarar baa odhanaya oo quruxda cayn qaatay, intaas iyadu ka helaysa. Waa daroogo, waa saacadaas sawirka soo dhigtay. Waxaan ku dadku ku dhiirigelinayaa inay kamarada gidaarka ku jeediyaan, dadka kale ku jeediyaan, ay iska jeediyaan iyagu. Waayo marka dadkaad kale ku jeediso kamarada, markaad gidaarada ku jeediso, kalsoonidaadaa sii badanaysa, kalsoonidaadaa sii badanaysa, oo muxuu ahaye jirkaaga ma caabudaysid, oo adigu iskuma buuqaysid, adigu iskuma soo meeraysanaysid. Marka shirkadaydu kalsoonida dadka ka dhistaa, kalsoonida ka dhistaa, waxay ka dhistaa kale hadalka, waxay ka dhistaa kale qoraalka. Qoraalka dadka badankiisa maanta qoraalka maba yaqaanin, hadalkii dabiiciga ahaa baa la aqoon. Qoraalku dabiici maaha, qoraalku waa in la barto, laakiin hadalka qofku markuu dhasho sanadii beriyo uu ku hadlaa, uu barta. Taas waa dabiiciga bini aadamka. Marka sida qofku uu wax u qabsan karo ayay shirkadda wax bartaa. Si dadka loola hadlo kale, dadka kale aanad aqoon dariiqa mar inaad la hadli karto, Waa qasab. Qofkii doonaya inuu wax qabsado, dadka dariiqa maraya waa inuu la hadlo, dadka meelaha fadhiya waa inuu la hadlo. Ugu qasbay cid kasta maaha. Anigu dad kasta waan la hadlaa, ka miskiinka waan la hadlaa, ka taajirkana waan la hadlaa, waayo aniga dabeecadayda aniga saasa sidaan ku dhashay weeye, Ilaahay ii sameeyey. Anigu ma yihi dadka kibirka la mihi, kibir la'aan waan ahay. Haddana markaan doonaya inaan wax qabsado, dadka gaarka ee aan doonayo in danta naga dhexayso kuwa waan la hadlaa, kuwa kale biniaadanimada naga dhexaysa. Marka casharka ku jira ta waxa weeye dadka lala hadlo, uu qofku kalsoonidiisa dhisto, kalsoonidiisa. Dad waxaad arkaysaa jaamacada dhigaya oo dhigaya isgaarsiinta. Isgaarsiinta waxa weeye dadka sida u hadlaan, xidhiidh ka dhexeeya dadka, xidhiidh ka dhexeeya hadalka iyo qoraalka, oo haddana aan dadka dariiqa kula hadli karin. Haddana isagu bugaagun buu ka akhriyay, laakiin mas uu ku celcelinaya wixii bugaagta ka akhriyay, laakiin samayntii baa adag. Bini aadamka ta ugu adagna waa taa, ta laysku dhaafina waa taas. Marka anigu shirkadday waxay dadka bartaa inay ka soo baxaan adduunka yara iyagoo ay isku buuqsan yihiin, kamaradan iyagoo isku hayaan, afartan qof ee ay la socdaan waxba. Hadduu qofku doonayo inuu hore u maro, hadduu doonayo qofku inuu wax qabsado, hadduu doonayo inuu qofku adduunka wax kusoo kordhiyo, bulshadu degan yahay, wadankii ama Afrika ama Yurubtuu joogaba wax kusoo kordhiyo, dadka wax kusoo kordhiyo, wax wanaagsan kusoo kordhiyo, waa inuu isagu uu qofku noqdo qof kalsooni leh oo cid kasta lala sheekaysan kara. Afartaa qof ee malayacniga ah ee isku sibay u sheekaystaan, isku weeray isticmaalaan, ka soo baxo uu dadka kale ka fikirka duwan ula sheekaysan. Anigu 20 sano ka hor dadka midigta xag jira ee la sheekaysan jiray, bidixda xag jirtaa la sheekaysan jiray, kuwa dhexaa la sheekaysan jiray, midnaba anigu ma yihi, midnaba ma yihi. Laakiin maxay aniga ii tababaraysaa? Aniga abuurtaydaas ka sidaasaba, sidii hooyaday igu soo tababartay la naxariistana saasay ahayd, in uu muxuu ahaaye aan qofka kala dhegeysto fikirka iga duwan oo aan u jawaabi karo, oo aan u jawaabi karo anoo si ixtiraam leh aan ugu jawaabi karo. Marka waxaas oo dhan waxa ii keentay in aanan qaloonin, waddan keligay iska tago aanan afkiisa aqoonin, dad aan iska dhex galo aanan aqoonin, oon markaba asxaab samaysto. Yani waa tababar, maaha wax iska yimi shalay tolo, maaha wax shalay iska yimi. Dhalankaygii iyo tababarkaygii baa israacay. Marka shirkadaydu waxa ay dadka, yani qofku markuu imika eeg, imika marka meelaha marayso, imise daaradoo qurux badan baad arkaysa, imise guryo qurux badan baad arkaysa, imise qof oo dhar qurux badan xidhan baad arkaysa. Way badan yihiin. Maskaxdaada maxay ku keenaysaa marka taas? Maskaxdaada waxay ku keenaysaa qurux. Maskaxdaada hadday qurux aragto, cashir ku jira waatan, hadday maskaxdu bini aadamku ay qurux aragto, wax qurux leh ayay soo saaraysaa. Yani waa caynka. Wax qurux leh hadday aragto, wax qurux leh soo saaraysaa. Sida kalena waa ta kalena waa run. Waxaan qurux lahayn hadday aragto, waxaan qurux lahayn bay soo saaraysaa. Marka taan ka wada waxa weeye in uu qofku uu noqdo qof isagu doonayo inuu horumaro. Horumarkuna asxaabtaada kuuma marayso, hooyadaa kuuma hormarayso, aabbahaa kuuma hormarayso, walaaladaa kuuma hormaraya, macalinkaagana hadalkiisaba iska daa. Waa adigoo keliya afar maala yacni oo isku si u sheegay, Yeah, who, yeah, you right, you right, yeah man," aad iska tiraahdo, meel kuma gaarsiinayso. Qof runta kuu sheego oo ku saxa ayaad meel ku gaaraysa. Aniga weligay waxaan jeclaa macallimiinta adag, hadday kubadda cagta noqoto, hadday kubadda kolayga noqoto, hadday kubadda shabaga noqoto, hadday waxbarashada noqoto, hadday falsafada noqoto, hadday siyaasadda noqoto, haddayna xisaabta noqoto, hadday noqoto gaariga xitaa sida loo wadayo. Marka liisinka qaadanayo, qalad in yaroo intaa muu ogolayn. Maxay keentay? Maalintan imtixaan gelayay qaladaad maan samayn, inkastoo aan kabigaygiiba 11 cashar qaatay. 11 cashar 11aad wuxuu ahaa saacaddii aan ku galay imtixaanka. Dadkii 30ka cashar qaatayna, macalinkaasi wuxuu yahayo wuu i dhibaa, wuu i dhibaa. Imika baalka gurguurtaha soo socda, Trump aad u taqaanaa, ninka waan gacan haadiyey, saasuu gacan iigu soo haadiyey. Marka inaad dadka ka samaysan karto, dadka way fiican yihiin, badankooda way fiican yihiin. Isagana intaasaa ku farxaya. Waxaa laga yaabaa ninkaas imika maalin o dhan dadka u adeegaya 8 saacadood inaanay dadku aanay ku odhan "Maxaad sheegtay? Magacaa iska waran, maalintaadi sidee ahayd?" Aanan ku odhan.
Ayaa dhici karta. Marka casharka ku jira waxa weeye tan: shirkadaydu iyo buugaygu wuu ku bedelayaa, maskax ahaan buu bedelayaa, jir ahaanna wuu kuu bedelayaa, qurux ahaanna wuu kuu bedelayaa.